Waa Muqdisho oo laga dareemayo saameynta roobabkii ka da'ay saacadihii lasoo dhaafay. Guryo ayaa dumay, wadooyin ayaa xirmay, qoysas danyar ah oo deegaansanaya xaafado ka mid ah caasimadda ayay dhibicda roobka ku dul da'aysaa. Balse caawa ma jiro kuleylkii ay dareemayeen shacabka Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay.
Roobka macnaha wuxuu ahaa roob aad u fara badan. Waxaan ka goyn waayay waddadii, biyihii way qaadi gaareen xataa aniga oo xataa waddada soo goynayo, biyihii socday dhagxaan ay wateen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Daaq Cali Cumar. Magacayga waa Maxamed Daaq Cali Cumar. Waxaa deganaha degmada Waaberi. Mootadii hadda waxaa ugu soo tagay Ceelqalow Bulxube. Meel aan soo maraa waaye, rafaad iyo dhib. Markii kow aa galaya xataa mootada halisa u galne, dhowr halisa u gale. Hadda mootada Bulxube ugu soo tagay, Bulxube taalaa. Haddana Waaberi lugeenooyaa.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala Allah ala sidina sal salim. Ilaahay baa mahad iskale. Magacayga waxaa la yihahdaa Macalin Daawuud Maxamed Yuusuf. Horta waa raxmad Ilaahay noo keenay, laakiin xoogaa saameyn wuxuu ku yeeshay xoogaa bulshadii, waddooyinkii iyo xoogaa dhismahoodii wax ka dhiman yihiin oo wax ka qaldan yihiin, iyo dadkii oo xoogaa maaragtay qaarkood guryo iska jajaban ama meelo daciif ay degan yihiin. Saas darteed saameyn badan ayuu ku yeeshay bulshada. Wixii bulshada saameyn ku yeeshay saameyn ay ku leedahay.
Waa tahay. Horta waxaan aad u salaama dhammaan maamulka iyo shaqaalaha TV-ga Som News. Runtii caawa waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho. Waxaan lu ka soo bilaabo Zoobe ilaa intaan ku dhahay wax socda ma leh. Baabuurtii iyo dadkii aabaa waddadii lugeynayso waa ujeediin. Waxaan dhex taaganahay bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaa joogo biyo aad u fara badanaa yaalo. Marka biyahaasna Ilaahaa keena, laakiin waxaa codsanaynaa anaka xarfaanta ku shaqada leh bal ee saan noo dhaamaan. Saan magaalo ma ah, faras magaalihii waa halka laami aan qabna waa noo shidmay. Roob haddoo imaadana kobaha siibani waa lagu weynay. Marka dhibkaasaa qabnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali roob haddoo yimaadana waan qaylinaynaa, roob la'aan hadday jirtana waan qaylinaynaa, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa in nimcadiisa Alle inuu noo siyaadiyo. Laakiin maamulka ku shaqada leh waxaan ka codsanaynaa, anagoo tuugtamayna wili xataa waa idin baryaynaa, saan haloo dhaamo.
Waxaa jira khasaare isugu jira naf iyo maal oo ka dhashay roobabkii ka da'ay caasimadda.
Maqlay ma arkin, laakiin waxaan maqlay in qof oo bajaaj ka dhacay oo biyaha ay harqiyeen. Saas waa la ii sheegay. Naag kale inay qaadeen laga gaarsiiyey waa la ii sheegay xag dhinacan Zoobe, Banaadir, laakiin waxa aan arkay ma.
Haa, hal qofaa la sheegaayey oo biyaha ku dhinta, laakiin ani ma arkin. Laakiin sidii dadka ay sheegaayeen xaaladda saasay ahayd. Marka waxaan leenahay dhammaan aan ku wada faraxno raxmadda Ilaahay ka sukoona. Maamulka dowladda waxaan leenahay saan xaq maahane, canshuurna waa qaadanaysiine, saan ha noola dhaamo.
Hay-adaha saadaasha hawada ayaa ka digay roobab xooggan oo ka di'i doona magaalooyinka ku teedsan xeebaha Soomaaliya oo ay ku jirto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo kuwo kale oo ku yaala gudaha Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.